Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan, halka aad weli nagala jaan qaadaysaan oo warbaahinta wacan ee Warsan FM 97.5 Gaarisa. Waa galabnimo Axadda, 3da bisha lixaad sanada 2018-ka. Kusoo dhawaada barnaamijka Hidaha iyo Dhaqanka. Toddobaadyadu kala duwan barnaamijyadana kala xiiso badan. Barnaamijka Hidaha iyo Dhaqanka qaybta maanta miiska inoo saaran ayaa ah qayban isleeyahay dhegeystayaashu si wacan bay uga bogan doonaan. Waxbayaan hadalka idinku badinayna, maanta qaybta miiska inoo saaran ayaa ah ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka u ah Soomaalida. Waxaa barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa ciyaaro dhowr ah oo aan isleeyahay waa kuwa ugu xiisaha badan geyiga Soomaalida. Haddaba su-aasha taagan ayaa waxay tahay, dhegaystow, maxaad ka xasuusataa ciyaar dhaqameedyadii hore amase maxaad ka taqaanaa? Waxaa kaloon barnaamijka ka marnayn waraysi aan la yeeshay hooyo Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, gaar ahaan magaalada tani Gaarisa. Balse marka hore aan barnaamijka ku dahfuranno. Haddii aan intaasi kaga gudubno gabaygaasi, waxaan sidaan hore idinkugu sheegayba waraysi kooban la yeeshay hooyo Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada tani Gaarisa, waxayna si kooban inooga warbixisay ciyaar dhaqameedyadii hore ee Soomaalida, khaasatan kuwa caanka ka ah dhulka Waqooyi Bari ee Kenya. Waraysigana sida tan ayuu dhacay.
Waxaadoo dhuxul dhamooy.
Kusoo dhawaaw barnaamijka Hidda iyo Dhaqan ee idaacadda Warsan FM.
Waan dhowa.
Haddii aan ku weydiiyo dhanka ciyaaraha Soomaalida, maxaad ka taqaana ama ka xasuusataa xilliyadii kugu dambeysay ma ilaa iyo hadda haddaa ku dhex jirto?
Iyo hoog iyo buraanburka iyo ciyaarta rag iyo dumartaba.
Waa hagaag. Marka hooga isaga ma xilligee la qaadaa, maxaa loo qaadaa, mase sababta loo qaada maxay tahay?
Waanada gabadhaha lagu waaniyo waa loo qaadaa aminkii haraabta aroorta horena waa la qaadaa.
Midka buraanburka ahna?
Buraanburkana waa un farax iyo farxaannimaa lagu buraanburaa.
Xilligee la qaadaa isagana?
Casirihii iyo salaadii waa la qaadaa.
Inta aan gabadha lasoo gelbinin miya?
Haa, inta gabadha lasoo gelbina horteed.
Waa hagaag. Diisoogana xilligee la qaadaa?
Diisooga waxaa la qaadaa minaha casirihii.
Ma dumar baa qaada diisooga mase rag baa qaada?
Rag baa qaada.
Waa hagaag. Marka waxaa kaloo jira saar. Saarka ma meequu u qaybsamaa?
Saarka loo meel u qaybsamaa, meel waa saar lugood, meelna waa saarka dumarta iyo kordhalinta iyo ragga ciyaaraan.
Xilliyo gooni oo la ciyaara ma jiraan?
Waa jiraan qaar la ciyaaro barwaaqo sooranka, amankii aaranka iyo oo dhaqa xoolaha aada u dhirgaan.
Midka ma dumarka bis baa ciyaaraan mase labada dhinacba?
Labada dhinacba waa laga ciyaaraa.
Waa hagaag. Waxaa kaloo jirta iyana heesaha loo qaado marka geleyda la tumaayo. Wax ma ka xasuusataa?
Hal hal baan ka xasuustaa sheeyeesho.
Haddaa wax yarna xasuusata annaga iyo dhegeystayaasha.
Waxaan ka garanaa haddaa galey geejini golahay ka baxdaa geesigaa u galaa gaaridaa tuma.
Su-aashu weli way taagan tahay. Adiga maxaad ka xusuusataa ama aad ka taqaanaa ciyaar dhaqameedyadii hore ee Soomaalida? Waxaa hawada idinkugu soo maqan ciyaar ka mid ah ciyaaraha ugu xiisaha badan geyiga Soomaalida. Ka bogasho wacan.
Waa hagaag dhegaystow, dheelba dheel ayay ka daran tahay. Haddaba dhegaystow, waxaad isweydiisaa heesta hawada kusoo jirta xilligee la qaadaa mise maxaa loo qaadaa? Heestu waa tani,
Laba qaar lagu kala dhig, laba qaar linkula buubtay. Adhifiigay baan doonay, awrfakatay baan raadshay. Mafayoobido ogiye, ma furkaa laga nuugay. Ma furkaa laga nuugay, ma faraha lagugu dhuuqay. Dibigeena ina daalis, waxa dabada loo gooyay. Wasubag daradiiya silicdooy sadka aaway. Reeraha magaalaystay ee wada maryac goostay. Wasubag daradiiya silicdooy sadka aaway.
Hagaag dhegaystow, dhanka maansooyinka haddaan u jilaacno, waxaan idin hayaa maanso ku saabsan gaari iyo geesi. Haddaba waa gaari iyo geesi, maansadu waa tane, dhegaysi iyo ka bogasho wacan.
Raggii hore ma gaartaan, himilada ma goobtaan, geedisahan ma dirataan, xere gabiib ma degataan, ramas doog ma daaqdaan, caano godol ma maashaan, gaawo geel ma qaadaan, geeyaan goba ma holisaan, gabar guri ma geysaan, aroos ma u gengimataan, gabi ciyaar ma dheeshaan, gibladana ma tumataan, tix gabay ma tirisaa, murti giddi ma fahantaa, geesi wiil ma joogtaa, guntiga golxob ma gashataa, goy hidaha ma sidataa, guudka timaha ma firataa, tuurin gees ma gelisaa, xeer geel ma marisaa, hoos geed ma hurudaa, gogol maqaar ma dhigataa, barki giirka ma gelisaa, hurdagama ma jiiftaa, gaari gabar ma joogtaa, dumarkii hore ma gaartaa, guntiinada wil ma xirataa, kirxir gadaal ma gunudaa, gacmaha bira ma gashataa, gardha tima ma tidicdaa, gacmaheeda dheer iyo garaaraha ma saydhaa, sida geenyo ugubo gosha gaaris joogto, guga aaran daaqdo, geesigu rabaysto, galab loolan joogtiya ama goray haldhaayo, garbadii Dhadhaab iyo gumarjeerin joogo, kolba gaatin socodkiyo gaadada ma taagtaa, gaabin socod ma gufataa, fooda geed ma saartaa, orah garaaw lama hadashaa, howl guri ma qabataa, galab haan ma cugataa, gaadiid ma dabartaa, gari maqal ma daysaa, xirka garar ma soohdaa, gandoob aqal ma xirataa, garoor caana ma ruxataa, geedi dheer ma guurtaa, gurbood wiil ma korisaa, gurahayin ma gelisaa, gacalo ma ugu heestaa, gamaas gogol ma taallaa, u dhig sholol ma garataa, gira dhigaal ma geysaa, geesi hilib ma siisaa.
Khiyaarta hawada inagala socotaay, waxaa intaasi inooga dhan amaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii hidaha iyo dhaqanka oo aan maanta kusoo qaadanay qeyb aad iyo aada u xiiso badan oo aan filayo dhammaan dhegeystayaasha inay ka wada bogteen, waana qeybta ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Waxaana halkan idinkala socodsiinayay idinkana soo daadihinayay anigoo ah Cabdimajiid Cumar Maxamuud. Tanii kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.